Dowladda Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa duqeyn la beegsatay koox ka tirsan ISIS goob ku dhowaad 70 kilomitir Koonfur bari uga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland. Sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, howlgalkan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada socda ee lagu taageerayo ciidamada daraawiishta Puntland sida loo baabi'iyo kooxaha argagixisada ee khatarta ku ah gobolka. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Dowladdu waxay sheegtay in la ururinayo xogta khasaaraha gaaray kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa iskaashiga xoogan ay la leedahay dowladda Mareykanka iyo saaxiibada caalamiga ah si kor loogu qaado amniga loogana hortago kooxaha carqaladeynaya xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay bogaadisay muhiimadda wada shaqeynta ay la leedahay Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ee ku aadan horumarinta nabadda, xasiloonida iyo ciribtirka kooxaha ka dagaalama dalka ee halista ku haya Soomaaliya iyo gobolka. Hase ahaatee, Puntland oo maamusha deegaanada duqeynta laga fuliyey kama aysan hadlin.